Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC meel kasto dalka iyo dibadda ka roogan, walaalayaal, salaanta islaamka siinka salaame. Rabalaan kariim, rabalaan mubaarak. Mardhow mayba dhihi doonta inuu arna taqabal allaahu mina wa minkum saalih al acmaal, ciid mubaarak. Nanki Ilaahay deersii kolley umri ka dhow, dadkii soonjo i salaadiyo i qiyaamjo la aqbali, Ilaahay nii dhika. Ilaahay dadka naarta laka hureey, dadka landemba dhaafi, dadka imrasho la dheeray, dadka mayla araayus khaatimadiyo kheer lahanka gebigebaayay, dadka markii dhimadaayaan qooljo mayla araayus tawxiidka afjoonka dambuwew Ilaahay nii dara. Muslimiinta meel kasto yo ruugaan may lahaa dembigan iyo dembi waalidiintan Ilaahay dhaafu, muraadkan iyo muraadulmuslimiin ba Alle sehel. Si guud muslimiinta caalamka Ilaahay nabad waarta oo ka salaysan manhajkii rasuulka, sunnadiisa iyo kitaabka munazalka Qur'aanka kariimka ah laka dhaqaw, dowladda aadaha islaamka dhon indhahayto oo dowladoogi nabagaana ka dardaarmi alaa minhaaji nubuwa tii rasuulka ninshay gadaalkay dowlad hoog badan islaamka liiho bahaas. Ilaahay muslimiinta khaasatan dhibaatada hadda ka jiran Ilaahay kabi, sida walaalagan Falastiin, Suuriya, Libiya, Iraaq, Kashmiir, mayla araayus muslimiinta, mayla araayus sheega oo dhanka Ruushka iyona muslimiinta Turkistaanta bari, geeska Afrika oo Soomaaliya ah. Ilaahay walaalayaal dadka muslimiinta Alla badbaadi, Ilaahay quluubtiyo isku rogo, adowga gaalada hana sabar wa'daayan Ilaahay jebi. Khaasatan Soomaaliya masiibi ka habsati islaamnimo iyo dhaqan islaam iyo dhaqan muslimnimo, dhaqan derisnimo, dhaqan ehelnimo intaba diidi. Ilaahay yeedana aqliji Allahanaga. Marka walaalayaal, mawluuca ana in socdo weliba iyaa shaqaaqado ah ka cusboonaadeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maryland, lixda gobol, khaasatan sideeda gobol hadda oo isteedka Baydhabo laka maamulahay. Weliba dhegeysadey war saxaafadeed shal saareen wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta ee Maryland. Walaalayaal, eedii eedan mahadsantiin. Reer Koonfur Galbeed may anbaahaniina siyaasi qadiyad leh, damiir leh, diin leh, wadani ah. Manbaahan siyaasiyiintan Ilaahay kasaladi oo danta dhuunsho i daba dhilafnimo keliya maahine dan qadiideed i dan umudeed ankasaana. Marka walaalayaal, wasiirka warfaafinta may sheegay in Koonfur Galbeed yoolayin inuu Sabiid buunda macmal ee laka dhisi, mashruuc ugana qaadadeen Salbalaar, dowladnimadana iyo hayuubsadeen, allanka buluugana laka dhibahay reer Koonfur Galbeed, xabsiyadana ka hirayin dadka lehda gobol ha ka jeedaan ee reer Maryland, dadka kalena lanhiraana. Ee walaagi shalay iyo sheeneenna maanta reer Koonfur Galbeed lankiba mayl ka hadalow inuu laka shaabadeeyo. Marka walaal, warka ada sheegdi war run ew, Ilaahay makiin adaabaw inuu ajarka halama, laakis warkun maanta maha bilaawana, shalayna ma bilaawana, maanta lay dhigi maweeldhedaada i aragta dhigi lahayti aragtana lahayteen siyaasiyiintiin san dhan ogtiin. Marka reer Koonfur Galbeed haddii intaasoo dhibaato la kahaay dowladnimada iyoonay Deegaan ahaanba iyo diinta higshe may in sheego waayteen oo inka dhiidhii waayteen, isanba hukunka in dalbatan inuu dadkan maamulan. May hadda kii hadal sii micnaha mayka ka hadalay maadaama oo lahsiingili hawada dhon lasiinka hiri dowladnimadii la rabo inuu la burburiyo oo musuq maasuqa ka dhisan. Hadda hadalaasanaa micnaha hadalka mayan araga koro kaarwalka goosasho iyonay dareenka ganacsigii una lafta gareenka baranaynile inuu eye afka baarshay iyo walaa isin sheegasan. Haddii run qobtaan dadku isin matelaasana 77 xildhibaanga letina, haddii maanta 77dii haldhin isla martano Baydhobo la iska reebtan dowladnimada miilaka baaba'day ee damiirkas maysiin diidii mis ilaa qiyaamo sidalay tunka la siinka saaranaaday umadin been inka sheegasan. Man akaa bariyey haddin haddii la heshii inuu war saxaafadeedkaad maanta hasaarti inuu hasaarta iska dhaafkii arrintaasi aran ag laka dareema hataa inuu dilan ama hirtan sida Wanlaweyn iyo Baraawe yoonay meelo badanba kusuu bideen. Marka walaalayaal, weli waddadii haadaanka ku socotan, dad dhowhanayaal ee etin, dad hadal madasho wargalaw ma ihiidin, dad an socda inuu reer Koonfur Galbeed iyo dadka la degan badbaadiy fadahay ma ihiidin, dad i deegaan i duunye bal may an socotana beesadii jahanamo ka gadada faden inuu umudunka dul samaytan, ganacsi ka dul suubidan, dareensho ka ganacsatan, ilaa qiyaamana sida laylasiin kor fuulo is eedayaasan le inuu jahanamo aroortan. May weeli 91dii ilaa hadda reer Koonfur Galbeed deegaanadiyo duulaana la kahaay, ama Geda ayhanka duuloy ama Xamar ayhanka duuloy. Adiga hadda ma dhalane goobjooga an eta. Marka shalayna mucaarada Lafta Gareenka hayti hoob haano ballalaka siina muxaafada eta. May geeka nin sheegoyte walad hadda laka dhalihaan inuu Sabiidad anan dhalana buunda ka dhisen iska sawiren buundadina lacago lashal tuuraday haddana dunti 3 bilood gudaashe inuu habsiyada reer Maylanka buuhan adaalad an jaran. Walaagi shalay isan iyo sheenen inuu maanta iyo isan lasiinka shaabideeyahay shacabkiin laankuwa inka sheekeeya yeleta. Walaalayaal, haanas amal inuu aan hadalne aamusanaato ka kheyr badan ee umudoon rigi rabileyin siyaasi maanta an dhegam Ibraahim Taroro iyoonay Kim Jong Unga Kuuriyada Waqooyi abtajay hukunka iyo dowladnimada dartiya indeldeli wasiirshay gaashaan dhiga RPG inka toogadi lan go'aankaas iyo qadiidaas lewa anbaahanta Koonfur Galbeed manbaahansada adeerka Lafta Gareen oo kale marba dhinigii umudun ka jilacasanta inuu hakamar dareenjo ka ganacsadaw kadibna salbalaar umudun hoos jeeyaw kala shirka oo isbaaradiyo. Reer Jeesowna ley imatelaw jiira kuulow ani in hirinta ara marna Jeesow maylaaraayusa haska kasawiraw imrada imra iyo laka aqbalaw ba anjirna. Ilaahayna ma ku obsadaayan sunnada rasuulka iyo waa Ilaahay sheegaya ka tilaaben nimankan diin Islaam shuqul makale madi dhaqanjooda fiirida. Marka tan kale wasiirka amniga may kana nagay inuu reer Buurhakaba argagixise ayin Lafta Gareenganka ku horay warkaas lan amiir ana lamahamiin baryaay. Adeerow, boogtan Koonfur Galbeed oo isan sabab an hayteen boog inuu nagata haddana weli sabab an atin ama aanadeedihin dabadiyo la qobadee la aray ama dabadiya qobadaasan bilaayidun lasiin lahaayena oo hadda layba walaagas i wal an a'ag weli niidinka jarto iya maka aalaw inuu hal umudun isan hawedan oo lakashal badbaadiyo dhiigsho. War mucaaradkiya mayle talada dhataha dhigaw gogol fidiya isinkiya maylatiina weerara qaadana walaha af jaraan isagoo maanta tabartin iyo tayidin iyoonay wali asaanidin wali ata la ogye. Marka ilma adeerayaalow, Koonfur Galbeed adowga Iyo lahayti maanta isan isbahaysi la nagatan xisbi la galen. Maanta reer mayla araay reer Qasa Dheer i reer Buur Hakaba i reer mayla araayis Baydhabo iyonay eeriidiye Salbalaar heshiisma la galna. Ilma adeeryaalow, ilmoogii siin dakanooween isbaarooyinkii isin jeyten isagoo o qadiyad Digil Miriflena ma ogyin inoo la saydaray deegaanadun la hureey dhiigyo han huren adduunyadiyo iyoonay han dhaafen iya naftirjo ku dul ganacsatenga mayla araayisa waliba haliyeeyahaayeen ku toogateen Wanlaweyn iyo eeriidiye isan oo Salbalaar raala geliyaasan suuley inka damboy iyo wili isan oo maanta ilhaanada siinka dhiidi Buurhakaba elaboorka hirten muwaadiniinta in diiden dadka tabaalaysan inoo lan gargaara diiden ya maanta mayninka sheekayaasana inuu argagixiso Jaamac iyoonay Xasan Eelay ifoosiye eyin la ganacsadaayan Buur Hakabana ciidanka laka tababari eyin amiirna bari lamahamiin. Ilma adeeryaalow, Digili Mirifle mashala goho mashala maaramo taladana meeli isanka weydiihaytan masiinka jirto rajul rashiida masiinka jiro. May kaloo aragaane odayaalkii dhaqanka oo lankii suulayba matelaay oday dhaqan anhaay kamid eh reer Koonfur Galbeed istaamigay gala leey. Adeerow, bahalla marjaca walet waagi marjacgin odayaal dhaqan kuwa Baydhabo roog lasiin baahanay jikadii Lafta Gareenga galeena shilimaadkiinga ilaalsateen suulay markii la diri hadaleen garnaqsigingna miila ka saleeyo waaytan isan oo Lafta Gareen ka obsadaasan. Marka suulaygii ada oda dhagan ahaytiya metelo wayti maanta inuu reer Koonfur Galbeed istaanbay gala ad arta taas lansiinka aaminow male. Lafta Gareen iyo atbacdiisii badeeca laka aamini kor suuga la kooyen reer Koonfur Galbeed ka aamini koran dal i dibid oo ah inuu talada dhulka dhigan in iska weyran dhammaan reer Koonfur Galbeed mu'aarad iyo muxaafid kii iska diida shuqulma kala hiidin isan ka guduteen risaalada. Marka inuu maanta argagixiso reer Koonfur Galbeed dhaxadiya is eedayto ciidan heebtiyo langoradaan haan isan asluubto oo dharka daraawiishtan gelidan may eyin weliba adeerkinkii jaxyimadun hasiinka jiidin hubkii shalay reer Mayland lahaayeen idib daradiis bay dhow korori maanta Hamar hob hanaga ari Samayland iniska garaacda ama Digili Marifle iniska dilan Hamar laka go'doomi hadha hadha haaladiis laka dhiki masiibadii shalay isan abuurateen siin haysat lankii tatiin abuurada tatiin lay suge adkaysada afeef horwalsiinka noogay. Marka Lafta Gareen haddii usu dhoohana an hayna walaa Bilaal sheegaw Lafta Gareen ogyi i ka badan. Marka maanta Lafta Gareen meeli shalay lanka digaay USA gali maantana inuu ara dadka qaara argagixisa ee wal afjare. Adeerow, weli adikiin obsadahayn un mu'aarad man obsadahayn weli reer Koonfur Galbeed qaluubtiyo weli raji koo lahayti laakis miin la'ag jidka haddii weli ad ka dareertato ad ka badbaadaso umudungna ka badbaadiyaas inoo eta walaagi Maylanka dhiyoona ramalaan gebigebadiisa laka jire. Wallaahi maalinta qiyaamo adi walla koo warsade. Weliba reer Digil Mirifle dhalinyaradiyo may laha siyaasiyiintan kabaqaadkan ee nimankan filooyinka iska bedbedelaayaan haddii adduunyo laka hor leehiy ama fal laka hor leehii lahay lanki action isheen may aaminsana lan rabalaan tumanka damba kacabada haka itakaafi inuu uska ajar badan may weelay malaayiin iyo qalanjo iyoonay afjo iyo idinjo laka dhibaatayahay iyo maanta sila anka dhimadooyan walaalogan meel kasto Soomaaliya kamid ah habsiyada bannaan dheh magana asada korn ya maanta lang Hawiye ee mayliya Baydhabo ni madaxweyne kanagadaana afka habadka giliyaan langa maykiley eriya jiri kuyo qardhi jameecada hagalhoolaya la ara jiray. Marka ilma adeeryaalow, Ummadun Ilaahay tiradiyo inti tayadun si dulli baden, adowshiyo an loogden, an garba duubten, an jeebayten. War dhalinyaro Digil i Mirifle maanta may an baahanaayena. War beerogin badarka ka bahaw faraga hakashabada, kariirishkin, tiishkin, aanogin maalada, hoolagin gadhaashida, ya walsinka waay. Daba dhilif ilaa qiyaamo daba dhilif lay haada ya nagateen. Wala ka qaadada wayteen Vietnam, Afghanistan, tusaale ka qaadada wayteen. May wal ka qaadada wayteen Ibrahim Traoré qaabki maanta an noola. Axmed Madoobe qaabki hadda an noola. Usoo ogdin haalijay. Ya. Marka dad Ilaahay intunka dhiki goboladan si dowladnimada Soomaaliya iyo laantiyo an dhagaagana. Ya mashiinkii dhagaajii lahaa Ilaahay siinka dhiki. Ya maanta may nagateen inuu Hawiye Daarood an foorarsataan, sajuud an dhiidaan, masaalixdinka talada waaytaan, mishiin daroonis eh la dhagaajiyaw nagataan. Naagihii hiraabna mashiin la dhagaajiyaw, dan Digil i Mirifle ma wadaan. Haan Baydhabo rogana mashiin kalow. Maanta Aadan Madoobe inuu laka bogi bood saare iyo araan reer Digil i Mirifle. Hurbunka madi wala laka karsada boodka liska ku tuure. Soorta laka kiijim. Aadan Madoobe had inti laka ijimid ya boodka laka gemi yaabanya. Jaama iyoonay Hasan Eelayna sidii isuku doron lay marka. Miyow dantin gorada dayuus Ilaahay man gargaaraw. Ummadun halaagden, ummadun dhibten, ummadun dad weli jo gumaysi anka bahaane ka dhigden. Ilma adeeryaalow, weli rajo latin, Lafta Gareenow, hoggaanka weli adi hayd. Amarka anka sarey maanta Digil i Mirifle badbaadiyow Lafta Gareenow, Ilaahay kasoko gacantaa ka jira. Ilma adeeryaalow, waalidkaano etaa, walaalkaano etaa, walaalun adi wedda wal kiin socdo, kiin socdo doona ma ee. Waarimayside war ha kaa har wala aray. Niyow adeerka shiloolinki kiiridi usuuna kii kala jira geeka. Inti iska dhaafto ummadun badbaadadiyo iyo inuu magacagii hore adaha gubti sumcadis damba badbaadsoy. Ummadun ma in baahantaa shirweyne dhammaan gobollada dhan iska weerow dadka. Ummadun ma in baahantaa inuu la ara gobollada Koonfur Galbeed gaadiid hataa anan ratena sida Itoobiyaanka oo kale lug ay hakasay dareeyo haduudo. Megel i belaan tuuluba tuulidii kahigda dadka shacabka inuu bannaan hanbahan walaalnyosho iyo dhallinyaradiyo garab siyan, faasisjo, masaarojo, waramadiyo, gamuunjo, qorijo, kaarabiinjo, koroykin galado lamba wali haysada mariidjo hala baahan laha dareera. Inta lahan dareere meelo weligaanubuna khayr haninka ka aroorane Banaadir e ino liska fiiri. Digil i Mirifle danta tiidis an adeegi, Daarod iyo Hawiye midna anan adeegin. Inis gurmudo lexdo gobol ku kasto Digil i Mirifle baroortiska weeraas inuu lan gurmudo. Taariikhdana siin husaasa, sharaf iyo izana adduunye aakhiri ku nooladaasa. Haddii dadkun lay sarifatan, deegaanadin lasiinka gadada, qaar lasiinka booba, eelay kane e baktidu lasiin ara, ya maanta dabligin ama generaalkin lan alifle an haayne Hawiye ama Daarood ee ka karta le maanta. Generaalkin alifle Hawiye ama Daarood ee hukume. Intaasna siyaasiyiintinga weelen. Haddii siyaasigi lan wala goosada kor eye, may la aray lan gadaaljay koobsada hortis ma gargaaridaw. Marka reer Digil i Mirifle inta way badhigay siyaasiyiin munaafiqiin e, jahanamo aroor e, haaraan aamiyaal e, masiibo ummadun laha ka dheh ridi e. Ilaahay mowtul fujur lan ogayn kirida waaba haaye. Marka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed iyo shacabka iyo dadka saaxib ee dowladnimada iyo daljeceelka iyo diinta, miyawow siyaasiyiintan dulle Kanka doronga niin wadana sa alle sidina iska hor leehiye kor ana may qoba inuu siyaasiyiintan dhigta dhiiga landara. Maanta Taliye Shub haddii Koonfur Galbeed laka hor leehiyi lahay, maanta gorgortankaana Baydhabo ma haada fadne, gurmanis qaadada fadne. Xaqiiqdii hadda haddii lanki saas hay maanta intun rafaad e niiridi usi i ehel jeyna maanta dil sugiyaal eyin. Haddii shalay usi shaliyadiis madaga la fujiyo liska hor leehi ajar maahinen dembi laka halfaday lankaas. Marka ilma adeerayaalo, wali Kim Jong Un, Ibrahim Traore kasi ya kasuwayten. Ilaahay dembigin ma dhaafaw, Ilaahay masiin gargaaraw, gebertiinna guur ma leh. Marka may lahaa reer Koonfur Galbeed, masaalihidin i dantin kasa. Dhalinyarada gorigaa wadadan, mucaaradka iska sheegayan, kuwa muxaafadka iska sheegayan, nimiyow gurigaas inuu isin iska ridan dambadan iyo laka leey dhagaali laka biyahay reed dawargo'oginki inka dambooyi waan maleeye 91-dii haddala siinka fadhi fadhi madun dhaaftay inuu dhammaanba qariirada la siinka tirtiro ujeedada eh. Marka reed dayus Ilaahay man gargaaraw, Ilaahaygiin naqada masaalihidin i dantin i damiirkin ka shaqeeya. Dan kala iyo damiir kala iyo danley warje iska dhaafi i dalaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo. Sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo. Ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.